إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا.
Sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa eheladii uu ka geeriyooday Abiib Cabdilaahi Maxamuud, Abiib Dabagees, oo ahaa nin dadka khayrka leh ee wanaagga ka shaqeeya ee bini aadamku ka nabad galay. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, intii ka hadhana Ilaahay sabriya iimaana ka siiyo. Dhammaanteen iyo ummadda reer Somalilandba Ilaahay sabriya iimaana ka siiyo. Faatixa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Abiib Cabdilaahi, Abiib Cabdilaahi, naxariista janna Allah ka waraabiyo, luxudka Allah u nuuro, eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii ka tagan dhammaan sabir yamaan Allah ka siiyo, dhammaan gaar ahaan xaafadii sabir yamaan Allah ka siiyo, dhammaanteenna ehelkeennii sabir yamaan Allah ka siiyo, ummadda reer Somalilandna sabir yamaan Allah ka siiyo, naxariista janna Allah uga waraabiyo. Erge baan nahay maanta, ergadeennaasina erge janna Allah ka dhigo, erge janna Allah ka dhigo. Intii ku ka tagana sabir yamaan Allah ka siiyo. Wiilashiisa iyo gabdhiisa beel ballaaran buu ahaa iyo walaaladiibe waxa weeye intuu ka tagana sabir yamaan Allah ka siiyo. Abiib Cabdilaahi waxaan leenahay naxariis janna Allah ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah u naxariisto Xaaji Abiib Xaaji Cabdilaahi Maxamuud. Geeridu waa xaq, waa wax inagu waajiba, waa wax maalinta Ilaahay noo qoran nin walba saa loo qabanayo. Laakiin waxaan Ilaahay u baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo eheladii iyo qaraabadii, sabir iyo Allah ka siiyo. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil oo shalay iyo ilaa maantaba airportka sidaa ugu sugnaa, dibaddana runtii ka soo raacay. Waxaan leeyahay iyaga laftooda mahadnaq bay leeyihiin maanta, anigoo qaraabadii marxuumku ka baxay ka tirsan. Waan ni mahad celinaynaa mas-uuliyiinta la socota iyo inta halkaa ka soo tabantaasbe, waayo wakhti badan Waxay soo socdeen dee 3 maalmood oo dubay shalay dib loogu celiyey, oo shalay airportka ka soo noqonnay oo maanta lagu noqday. Intaas ba haddana wayna garab taagnahay. Runtii waxay taasi ku tusaysaa dee Yaasiin muxuu ahaayey dee Yaasiin Abiib muxuu ahaayey shaqadu hayo iyo mas-uuliyadda iyo barashada iyo taasay ku tusaysaa, wanaaggiisa ayay tusaysaa runtii inay gurmudka intaa la galaan. Runtii iyaga waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, Ilaahay haynaga jasaay siiyo, tacabkaa badad geliseen Allah haynaga aqbalo, isagana Ilaahay qabriga ha u nuulo, malaa'igtii ha ku xidho. Markaan iminka ka tegno, muxuu ahaaye, qowlka wanaagsan Ilaahay ku sugo, innakana ehelidii oo dhan baa maanta taagane, Ilahay sabir iimaan alla inaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ayuunbuu dhadhaminayaa geerida. Ilaahay baa inoogu ballan qaaday, waa mid xaqa. Ilaahay naxariistii janno Abiib ha siiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegayna Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen ba Ilaahay hanaga wada siiyo. Waa naxariis Ilaahay un baynu u baryaynaa ee ergeyna waa maalin jimcaad weliba. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala nin ahlu khayra buu ahaa, Ilaahay inuu naxariistii janno siiyo.
والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Abiib Cabdilaahi naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiyo. Nin wanaagsan buu ahaa sidaa uu wasiirku sheegay. Intaa soo xaadirtay janaasadiisana waxay sheegaysaa yani inay markhaati uga yihiin inuu qof wanaagsan ahaa, oo janaasadu marka ay badato qofka way u shafeecaan. Midda kale, waxaaba farxad mudanba inankiisii Yaasiin uu la socda. Waxaan markhaati ka ahay dhowr iyo sagaashankii dhallinyartii qur-aanka xafidee uguba horraysay Boorama ee Sheekh Xuseen uu qur-aanka baray inuu mid ka mida ahaa ee ragga kudayashada mudan inuu ka mid ahaa, maantana la socda. Markaa waxaana weeyi walad saalix baa la yidhaahdaayo, waa inan qofka marku uu dhinto waxyaalaha anfaca ee ruux wanaagsan oo kaa hadha ayaa ka mid ah. Marka waxaanu u rajaynaynaa Abiib Cabdilaahi inuu naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo, qabrigana Ilaahay u waasixiyo.
Raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi u dhammaystiran u diraynaa haddii alla yidhaahdo Abiib Cabdilaahi Maxamuud. Allah u naxariistee, nin la yaqaanay oo deeqsiyo oo maxaan ku dhaha la dhaqan wanaagsan oo dabeecad wanaagsan buu ahaa. Waxa weeyaan naf walbaaba marunbay maxaan ku idhahdaa soo gaadhaysaa geeridu oo ay ku imanaysaa. Marka maanta oo ay jimco tahay oo inoo caddaynaysa siduu ehlu khayr ahaa iyo dee makhluuqa maanta meesha isugu yimi ee maanta Ilaahay ergada uga ah. Waxaan tacsi guud ahaan u diraynaa eheladii iyo maaragtay qaraabadii uu ka geeriyooday uu ka baxay iyo qoyskii uu ka baxay iyo guud ahaanba ree Awdal iyo Somalilandba.
Abiib Maxamuud waxaan ahayn, Allah u naxariisto. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naxariistii janno Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto. Annagu saaxiib baan ahayn Abiib, Yaman iyo baan wada joognay. Markaa aad baan isku naqaanay. Nin wanaagsan buu ahaa, nin dad la socod luu lahaa, nin wanaagsan oo fiican buu ahaa, nin dadka isku xidhuu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Allah siiyo. Waa markaan aragno inta jinaasadiisii ka soo qayb gashay, dee waa mucjiso. Waa nin Ilaahay, waa dadka 40 qof hadday ninka ku tukato waxa weeyaan waa ehlujanna bay culimadu tiraa. Marka.
الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Abiib Cabdilaahi Maxamuud Allah u naxariisto. Addoonkaasi wuxuu ahaa addoon ahlusharafa. Anugu waxaan aqaanay 78-kii laga bilaabo ilaa wakhtigaa aan joogno, intaa oo Maraykan ku maqnaa mooyaane inta kale dadka in badan wada joogi jireen baan ahaa. Si fiican baanu aqaanay. Wuxuu ka dhashay qoys ahlusharafa oo dadka beelaha aad uga dhex muuqda ah. Markaa isaguna wuxuu ahaa nin taliyaaya, nin dhaqan wanaagsan, bulshada uuna nool yahayna nin ka dhex muuqda buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto. Maanta oo jumca oo sayidul ayaama, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilahay u naxariisto, intaa uu ka tegeyna sabir.
Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Abiib Cabdilaahi Maxamuud inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo, Ilaahay inuu qabriga u ballaadhiyo. Ehlu khayr buu ahaa. Waxaad ka garataa maalinta la soo godgeliyey iyo dadka iskugu yimday jinaasadiisii baad ka garataa inuu ehlu khayr ahaa. Nin wanaagsan buu ahaa, nin aad dabacad fiican buu ahaa, nin bulshada oo dhan la dhaqmuu ahaa, nin diinta ku fiican buu ahaa, nin maslaxada dadka ka shaqeeyuu ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkiisiina Ilaahay samriyo eybana ka siiyo.
Maxamuud Abiib Dabagees, Ilaahay jannada Allaha geeyo, naxariis janna Allaha siiyo. Qof iimaan la buu ahaa. Waxaan rajey.
Wa inna ilayhi raajicuun. Xaaji Abiib Ilaahay ha u naxariisto, sabri iimaan Ilaahay hanaga siiyo, Ilaahay dadkiisii innagaba sabri iimaan hanaga siiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa. Wuxuu ku dhintay Ohio, dabeedna wuxuu ha laygu aaso dalkaygii. Macnaheedu waxa weeyaan qofku inuu dad muslima la aasnaado, meel muslim la keeno, yacni muslim jacayl bay ka ahayd. Ciiddeenna iyo dadkeennu waa muslim weeye. Markaa nin muslima buu ahaa oo hal dadkii uu la tukan jiray iyo masaajidkiisii iyo shiikhiisii iyo ummaddiisii in lagu dhex aaso doortay buu ahaa. Yacni shakhsigu markuu qof wanaagsan yahay, wuxuu jecel yahay dadkiisii uu wanaagsan la soo barbaaray inuu la wadaago xabaalaha oo xabaasha lagu aaso. Wuxuu ahaa addoon aad iyo aad u wanaagsan. Inamadiisuna run ahaantii waa ku soo tabceen oo waxay islaayeen aabbihiin dhakhtar geeye, laakiin dardaarankiisii markuu miyirsadaba wuxuu ku celinayey igu aasa goobtii dadkeenu joogay iyo xabaalaheenna igu aasa. Sidaas baa lagu keenay. Diinta islaamkuna ma diidayso haddii la karayo in, ma garanaysaa, lagu aaso xabaalaha, ma diidayso, diinta islaamkuna ma diidayso. Ilaahay ha u naxariisto. Inamadu run ahaantii annaga haddaan reer Dahabshiil nahay waa waaxda ugu ballaadhan bay noogu jiraan, weliba Yaasiin ilaa iyo waxaan soo gurmayna ilaa Ohio. Aad iyo aad iyo aad baan runtii arrintan uga murugay.
Xaaji Cabdilaahi Maxamuud, Ilaahay naxariistii jannaa siiyo, isaga iyo wixii musline ee ka horreeyey iyo waxa ka dambeeyaba. Inuu qof wanaagsan yahay horta marka hore waxaa la arkaa oo lagu eegaa qofku markuu meed yahay bayna yidhaaheen culimmadu, sida loo soo gelbiska iyo ummadda ka soo qayb gasha qabrigiisa iyo xabaashiisa iyo aaskiisa. Calaamad wanaagsan ba u muuqatay. Maalin jimcana wuu waa la aaso, waa dee waa godgala. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa horta markaa, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariistii janno isagaa subxaana wa tacaala Ilaahay oo awood u leh uu ka waraabiyo oo siiyo oo madkhal wanaagsan iyo guri wanaagsan ku dejiyo kiisii oo uga fiican. Annagu marka hore waxaanu nahay shirkadda Dahabshiil. Anigu inanka Yaasiin Layla uu dhalay. Ninku qofku wuxuu yahay midhihiisaa la gartaa. Geedka markuu geedku dhisan yahay midhahaad ka goosanaysaa, midna naar yahay, midna daab yahay. Waxa weye anigu inankiisaan arkay oo aqaanaa, isaga odaga maan aqoonin inuu nin wanaagsan yahay oo fir wanaagsan dhalay, inankiisay ka muuqataa. Dadkiisii iyo ehelkiisii horta marka hore waa oday muslim buu ahaa, oday Soomaaliyeed buu ahaa, oday Somaliland buu ahaa, oday shirkaddan Dahabshiila buu ahaa, oday reer Booramaa buu ahaa. Waxaanu leenahay oday ummadda barhkeed buu ahaa ama inta badanba ka tirsan buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa kuwii halkuu rugtii uu ka baxay ama kulligeenbana inuu Ilaahay ka siiyo cawil khayr leh oo daboola halkiisa, oo Ilaahay kuwaas uu dhalay ee ka tegey ee siirkiisa ah Ilaahay ka dhigo kuwa baraka iyo khayr iyo uu khayr kaga tago, ummaddeenna kalena xidhiidhiya. Isagana Ilaahay madkhal wanaagsan oo guri wanaagsan oo kiisii hore dhaama ka fiican, ehel wanaagsan oo kiisii hore ka fiican, inuu jannadii Ilaahay inuu geeyo subxaanahu wa tacaala.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen Xabiib Cabdillaahi Maxamuud. Wuxuu ahaa nin muwaadina, wuxuu ahaa nin dad jecel, wuxuu ahaa nin dadka u naxariista, wuxuu ahaa nin dhaqanka baadiyaha aad u yaqaana ee kaynu kusoo tafiranay. Saaxiib baanu nahay, badan baanu sheekaysanay. Dhowaan markii la qaadayna waa la joogay, meelo badan waa soo marnay. Waxaa caddaynaysa inuu ehel khayr ahaa oo miisaanka xasanaadka wuxuu ku leeyahay in badana aaska inta ka soo qayb gashay. Way hore inoogu sheegay intaasoo ummada oo tidhaahda Ilaahoo naxariiso, Ilaah waa qafuurraxiim, waa aqbalaa insha Allah. Ilaahay aa noo aqbalo, isagana naxariistii janna Allah siiyo, godka ha u nuuro intii.
Xaaji Abiib Xaaji Maxamuud Allah u naxariisto, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Ilaahay naftiisi waa Nebi Maxamed Allah la xiriirsho. Haddii aan ka sheekayno shakhsiyadda uu ahaa Xaaji Abiib Xaaji Maxamuud, wuxuu ahaa nin muslina oo Ilaahay iyo nebigiisi Maxamed ku xiriirsan buu ahaa, nin cibaadadiisa iyo qowlkiisa fiicanba ku riyooda kusoo toosan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin aanan dadka dhibaato aanan u lahayn waxuu tare mooyaane. Wuxuu ahaa nin eelu janno ah, sida codkiisa ka muuqatay markii uu yidhi inankiisii igu celi halkii ummaddaydii iyo dadkaygii aabbahay agtiisa idhig markuu yidhi. Waa nin xasuus iyo iimaan dadnima ay ku jirtay buu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo.
Eheliyadii iyo asxaabtiisii iyo ubadkiisi iyo awlaaddiisi iyo oorihiisiina sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. In alliya intii ay xidhiidh lahaayeen.
إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد. والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. إن الله لا يخلف الميعاد.